Haddaa aqrisatid dikrigan markaa weysaysatid kadib, sideedda albaab oo janno ayaa lagaaga yeeraya. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: maa minkum min axadin yatawada fayusbiqu lwuduu uma yaquul, ma jiro qof weysiisanaya oo si fiican u weysiisanaya kadib dhaha: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, ilaa futixat lahu abwaab aljannati thamaaniya. Qofkii dikrigaas aqriya, sideedda albaab janno ayaa loo furaa. Allahu akbar. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa xalaqadii 20aad oo ahayd asbaabta jannada lagu galo ama acmaasha haddii la sameeyo jannada lagu galaa, insha Allah. Xadiidkan waxaa wariyey Cumar ibn Alkhataabi radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: maa minkum min axadin yatawada fayusbiqu lwudu, ma jiro qof weysiisanaya oo laakiin u weysaysanayo sidii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u weysaysa jiray. Waxaa loo baahan yahay sidii nebiga u weysaysan jiray in la weysaysatid, ma inaa qabqabka siisid ma ahan. Fayusbiqu lwudu, weysada si fiican u sugaya. Markuu suga kadib dikrigan aqrinaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, ilaa futixat lahu abwaab aljannati athamaaniya, sideedda albaab janna ayaa loo furaa. Yadkhulu min ayiha shaa, kuwa asiga rabo ayuu galaa. Xadiidkan waxaa soo saaray Saxiix Muslim ayaa soo saaray. Xadiid kalaa jira, Nabi Maxamed sal alay slam, Imaam Bilaal radi Allahu canhu wuxuu yidhi: jannadan kuu arkay, maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi: mar kasto markii weysada iga jabto waa weysaysta. Idan walaalayaal, weysada aan ku dadaalna. Intaas kaliya maahan, weysada walaalayaal dembigaa lagu dhaafaa, dembigaa lagu dhaafaa. Haddaa weysaysatid dembigaaga ayaa lagugu dhaafaa. Aan ku dadaalno weysada, mar kastay naga jabtan weysada aan weysaysano.
اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون، وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون، وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين.